Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan. Saaka waxaan karinayaa malawaxaas aad arkaysaan aadka u macaan badan. Fiidiyowga dhammaysta, meel dheerna ii gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaamay walaashiina Fatma Cooking and Beauty. La soo dhawaada. Markooda ciwaanka like, share, comment intaasaa codsanaya aniga, waayo subscribe haddaa dhaa, subscribe-ka xitaa waa loo baahan yahay, laakiin muhiimadda hadda waxaa waaye like-ka iyo share-ka iyo commentiga. Halkan waxaan ku haystaa malawaxii aan soo qas. Malawax badan ma xitaa ma malawax lee dubaya, wixii lagu cuni lahaa xitaa ma duwan. Malawaxaas lee 8 daqiiqa malawax lee la dubayaa. Marka waa kaas anaga subaxiina quruxuu noo ahaa, idinka subaxiina se inay ahaa. Marka waa kaasa malawaxaas laga soo tuurayaa, caano yar iyo sokor, maya, astaghfirullah, caano kuma daran, ukun iyo sokor waa iyo cusbo iyo biyo kulul ku qasay, caano dhan kuma darin. Hadda waa kaasa malawaxaasaan karinayaa saakii. Subax bay noo tahay anaga, kule dadna waxay u tahay maxaa la dhihi jiray, laakiin video 6 saac inuu soo gaari doono ila tahay. Qadka beryaan xoogo yar sidii hore fast fast ima ahan, cabaaro isjiidaya, micnaha soo fahmi waaye. Marka waa kaasaa ciwaanka meel dheer halii gaarsiiyo. Shalay waa yara aniga mashquulkeeyaa badan, laakiin intaa guriga taagan hadda wax walaaqaya inaan soo geliyaa go-aankeyga yahay. Guri haddii laga baxay maxaa lasoo gelinaya? Gurigii waa laga baxay. Yaa ciwaanka ma u bedelaa cooking and vlog maka dhiga? Markaa baxaa saa usoo duubo baabuuraha iyo dhululka saa u aragtaan. Waa kasa asxaabta qaayaha badan, sharafta badan, la soo dhawaado. Meesha waa meeshiina. Xabadaas xabadda ugu horeysa waa hoosna canjeer camal ay ka noqoto, korna malawax waaye, laakiin dhib ma lahan. Birta canjeerada ugu horeysa hadii lagu shubo waa iska halaawdaa sooma, laakiin ani birteyda waa dhaqaa wallaahi. Birteyda si alaabta loo dhaqaa loo dhaqaa, hadaa wax ku karinin xitaa waa la dhaqaale, ayada nadiif waay. Haye, malawaxay dubi taqaanaa, jabaati dubi taqaanaa, xag filna ku fiirsanaye. Bismillaahi raxmaan, kaamara weyba iga soo dhex gashaba. Marka ii sheeg, malawaxay dubi taqaanaa, jabaatiga, ceeshka, canjeero Soomaali, birtan wax walba waan bara ani, laakiin hadda malawax ahaan haddii la dhaho birta inaa ka wareegsadaa rabaa. Malawax saan qaandada loo wareejina xoogo yar waa yara dhibsaday. Marka waa ka hala soo dhawaado asxaabteeda. Aha, ciwaanka hala kala kiciyo. Waa kana halka xabo ugu horeysa waa quruxaa kusoo baxda, laakiin kaale iska arag weye. Kaasa waayo malawax markii hore marka qaandada aan ku karinayo birta malawax siman oo khafiif oo isla egaa ka dhigi jiran hadda, laakiin culeys culeysayba geesaha ka noqonay, waaba yaababe. Markaasaa malawaxa dubi jirta ma aha unbaa liileeyahay. Markasta waa bedelaa sug aday laba xaba biraa taa, labada bir kale malawaxa halaa ku fiican, laakiin si la rabo xitaa iyada uguma soo ma u soo saarayso. Xoogaa yar canjeeraday ku qurux badan tahay, midna beerkayba ku qurux badan tahay, saasaa isdhe, laakiin kan malawaxa iska soo gadanaya. Waa kana marka hala soo dhawaado. Yaa maanta dhan hadla karahe. Yaa soo dhawaada ilma adeerayaal oo ciwaankana meel sare hala gaarsiiyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga yaa loo kala harin. Aniga marmar waxaa iska fiirsadaa filmaanta Hindiga, marmarna wax fil aa fiirsada Ilaahay abuurto malaha dhisaan. Anoo waa kaas hadda dee filimkaas fiirsanayay, ma islahaynin barta kaamirada way soo galaysaa, Ilaahay shartooda iga qaba. Inkastoo laakiin views la u raadinaya, waan fiirsanayaa soomahan. Ana ma soo dhiganayo, waa fiirsanaya un bas. Kasaa dad waxaa jira markay waxooda wax yar kuugu arkaan bas ee tahay, laakiin ani adiga lee ku daawanaye. Waxaan rajeynayaa inaa saas weeye. Marka malawaxa geesaha waxay ka noqotay culeys. War walaalayaalow, markaa lagu leeyahay wax kasta waa gacan ku hays, waa saan oo kale wa. Aniga malawaxa aan dubo caraftiisa iyo qofka markuu cuno inuu maba ka dhargi jirinba. Gacantaas ma jeedaan, faasaliinaa mariye, cilaankii madoobay sida wuu ka faqay meesha, waxyaabay noqotoba bambas cad ee noqotoba, si adiga oo dhul abaarsada camal Yaa oo wax la marinin oo biyo lagu shubin, haddii oo laha xariiqo suu noqona, gacanta saasuu iga noqday. Faasiliina boorsada ku wataa, markuu saa u qalalo horaan kasii mariyaa, saas marka u qalalo horaan oo maxaa la dhihi jiray u qalalo horaa kasii mara. Waa yaabana safarka madoobeysada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaahi bilaahi aada uga yaabo xitaa. Wuu qalalaa, markuu qalalo fiyoore fiyoorihii korka igu yaalo kow dheh. Madowna ma ahan, boor boor bambas bambas camal dhul abaarsada walaahi u bixiyey. Haddii ciwaanka video heerkan oo la soo gaartiin, waxaa codsanayaa ila yaabinayaa. Marmar ani cod ma saari kari, waa isku dhex yaacyaacaa, ciicdeyda iska badan. Marmarna waa kuu sheekeynaya ku dheh seetahan kuu sheekeynaya. Markaasa marka qurxiya qurxiya ciwaanka hala qurxiyo malwaxeynana sana sameynaya. Marka waa ka soo uma jeedin, kaala iska arag quruxdaasay kusoo baxaysaa. Ma malawax yar, waa malawax badan xitaa ma ahan. Ugu talagalabo inaa waxaas intaas yar aan kariyo. Xaafadda malawax maba laga jeclo. Malawax haddii la cunaa waa inaa hilib oodkac guriga yaalaa. Anuu malawax soo karkarana haddaa aragtaan, oodkac iyo caanaha macaana guriga yaalo, waa lagu cunaa, seetaa loogu cunaa. Wallaahi bilaahi anaaba ka kow ah. Caano macaan iyo malawax haddaa ark, caano macaan iyo oodkac haddaa arko, malawax la igu soo dhacaa, wax kale iguma soo dhacayo. Waa kaa hadda soo dhawaada, ciwaanka meel sare gaarsiiya. Waa kasaa gidgidina badanaa marka ama dilac bilaash basbaas lahaa lagu cuni jira, hadda waa la iska waa la nacay. Waxaa shidan malawaxaana shidan, waxaa shidan ii sheeg oodkaca iyo waxaa iyo caanaha macaan berigii hore. Laakiin malawax ilaahana dilay la nooleeday, dilac bilaash basbaas lahaa ku cuni jirnay. Wallaahi bilaahi oodkac haduu guriga yaal xitaa laguma cuni jirin, laakiin dilac bilaash basbaas leh ama beer geero basbaas lagu shiilan waa lagu cuni jiray, waa lagu cuni jiray malawaxa. Marka hadda si oodkac iyo caano macaan iyo malab iyo waxaas u imaadeen, waa laga guuray wixii oo dhan, hadda maba la cuni karaba. Allah markaa lagu leeyahay waqti walba haddii la gaaro waqtigaas wixii markaas socdaa la sameeyaa, waaba runba. Waa kasaada malawaxeena saasuu noogu soo baxay. Hadda ciwaanka meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-ka, like-ka, comment-iga, share-ka yaa loo kala harin. Saakin malawaxaas bes oo shaahna ku jirin suqaarna ku jirin baa soo duubay. Yaa iigu qaata ma la dhihi jiray, ciwaankana ii qurxiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe wax xiiso leh.